Kuleeyahay wasiirka reemiyaha waxaanu ku falaynaa, wasiirkaa baanu doonaynaa halkaa, ma garanaysaa, dee nafaqada leh, wasiirka guryeynta iyo maxay guryaha iibiya. Wareer mid gurya iibiya ma ayuu leeyahay abtigay ya. War meeshii markaa inaad
Waar Guuleedow, Guuleedow, maanta waxaa soo hanjabay guddoomiyihii labada tuulo, Buuhoodle iyo Laascanood. Wuxuu yidhi waxaad ii soo dhiibtaa Nuux Taani, Faysal Nuux Taani, Mahad Cambaashe, Muuse Biixi, Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin.
waan arkay.
Maxkamad baan la doonaya Laascanood igu keen kulaha haddaad nabad. War ninku indha adagaaniyo.
Waa arka horta sheekadaha falafalaqayna inaad sheekadaha falaqayna, Maxamed, sheekadaha falaqayna.
Waan ku salaamay toota.
Tayganay.
In adeer.
Soo
Sida ugu dhaqsaha badan waa in gacanta lagu qabto iyo meeshaas.
Waar dhegayso, dhegayso. Dadka ka dhegaysanaya Cira intuu soo qabto Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Sulub geynaya Laascanood, ninka dad ugu sheekaynaya ka waran, dadkiina sacabka iska tumayaan dhac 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 masaajid dhexdiisa.
Waxaas way iska hadlayaan, waxaas way iska hadlayaan.
War dad xoolaa waay.
Maxamedow.
Ninku dad waalan buu meesha ku hayaa.
Waay, Maxamedow, arrintan bal horta aan falaqayno. Arrintan issuega ah ee TikTok ka socota, Facebook ka socota, ee maxay ahayd durtaba bilowbatay. Innaga haddii reer Kulmiyanahay baan nidhi taygaray, annagu cid aflagaadeyn mayno, dowladda waan suganaa inta lagu dhawaaqayo. Haddii ciyaal yaroo carruur, laba ciyaal yaroo inta meela qol yar furtaan, dadka ay ka xaqaataan, ay wixii bilaabaan, dee isagoo iyaguma ku dhib qabeen. Laakiin waxaan leenahay, war hooy, waxaa joojiyo dowladdiinna, ha iskaga maxay dhisanaysaan, ha iska laadina. Ku socdal teegare.
Horta in adeer waan idin salaamayaa.
Haye, soo dhow.
Horta waxa la yidhi nin walba halkuu ku istaagun baa loo istaagaa.
Sax.
Muuse Biixi maalintii la doortay, iyadoon xilka lagu wareejinin, ayaa xataa bal inuu helay qira looga taag waayo reer Wadani.
Sax.
Bal inuu Muuse guulaystay xitaa naftiina u sheegaa looga taag waayey. 7dii sannadood wuxuu ku dhammaystay iyagoon maalin keliya madaxweyne odhanin.
Shaashada garaaca, haye.
Iyagoon maalin madaxweyne odhan oy 100 magacoo kale kaana u bixiyeen ayuu ku dhammaystay.
Sax.
Cabdiraxmaan baa ugu weynaayo, wuu diiday inuu yidhaahdo waa layga helay. Kulli intii xisbigaa taageersanaydna qof ogolaaday muu jirin.
Sax.
Ninkii shalay halkaa ii istaagay, sideen anigu maanta madaxweyne u idhaahdaa?
May, waad odhanaysaa, waad odhanaysaa inaad
Ma odhanayo inaadeer tootalo taasaynu iskaga hor imanayna, i dhegeyso.
Dee taygar horta dhegeysay inaad
Horta inaadeer ma dhamaystaa?
Qaranka ku doofay.
Horta aan dhamaysto inaadeer.
Bisubal Cabdo, bisub Maxamed, haye.
Dhamaysto. 7 sanuu Muuse fadhiyey.
Haye.
100 magac baa loo bixiyey.
Haye.
Muuse Juudaan baa loogu yeedhay.
Haye.
Masaajid hadduu galo mukhbaarad buu galay baa lalahaa.
Haye.
Dar Ilaahay hadduu hadlo hadalkiisa waa la rogi jiray.
Sax.
Qof keliyoo qiray oo yidhi waa madaxweyne ma jiro, wixii Wadani taageersanaayoo dhan.
Sax.
Marka anigu ugamana badinayo ugamana yaraynaya, bartay istaageen baan ugu istaagayaa.
Waa sax.
Waayo waxaan iyagaa dhitaystay, iyagaana dhigtay, tay dhigteen unbaanan aniguna maanta halkii uga soo qaadaya. Gurigii maalintii ay meel halkeera dhigeen unbaan iminkana usoo qaadaya, u kala bixinaya. Marka muhiimaddu waa intaas.
Waay, aan su-aal ku weydiiyo inaadan eeg horta teegare sig Maxamed inaad soo bixina, aan su-aal ku weydiiyo. Dalkan horta inagu laxjecel ka qabnaa ee runteed maa sig waraya maahigaano. Dalkan teegare inagu laxjecel ka qabnaa, dalkan laxjecel ka qabnay, cid inagala laxjecel bad ma jirto. Xisbigeennu wuxuu jiraa imika 30 sano ku dhowaad, 5 sanona dee waa 5 cisho. Anuu malihi dee ha mucaaridin oo maxay ahayd dee waxa ka sheegina, laakiin waxaan leeyahay war labadaa cisho ee maxay ahayd ka hadhay intaa xilka loo dhaarinayo eenu sugno. Xilka marka loo dhaariyo, wasiiradiisa uu ku dhawaaqdo, wasiiradaa uu ku dhawaaqay iyo dowladdiisa say tahay, markaasay baashi inoo macaanaanaysa, inoo bilaabmaysa. Laakiin imika inagoo xilkii haynaa tayagane oo weli madaxweynaha dee dhegeysaa, weli madaxweyne xilkii wareejin oo sidii carruurta maxay ahayd ciyaal reer inta daaqado soo furtaan oo calan Soomaaliyeed qaadanaya oo anigu waxaan nahay Soomaaliyan tagana caynka ma tegina. Taa way ka sharaf badan nahay, taa way ka qiimo badan nahay. Inagu dalkan lexjeelan ka qabnaa, maadaama dalkan lexjeelan ka qabno.
Inaadeer laba kala saar Tootalow, laba kala saar. Ilmo yaroo aan waxbaba ogeyn oo dee meelaha carcararaya iyo dadka reer Kulmiye kala saar.
Sax.
Reer Kulmiye Kulmiyaanahay.
Sax.
Midaan la hadlayaana waa reer Wadani.
Sax.
Laakiin ilmo yaroon isagu meelba ku jirin wixii uu samaynaya taa kama hadlayo, waayo dhallinyarta dee cidina ma maamusho.
Sax.
Waxay samaynayaan cidi kuma maamusho.
Taas waa taas. Laakiin ninka ii quuri waayey kursiga waad hesheene hanaaya odhan waayey, adigu maanta sababta aad u leedahay sidan yeel maxaad u odhan? Eeg inaadeer, meel baan weliba kaaga soo qabanaya. Reerka salaadiintiisa ugu waaweyn xisbiga Wadani bay taageersanaayeen. Waxaana lagu sheegay in yar Katrina, in yar baan hadlayaa walaale, ma xadgudbayo, ma xadgudbayo.
Walaale, maqal, walaal, maqal. Mucaaradadu walaal way imanaysaa, aniguba mucaarid baan ku nahay.
Maya, yani total hadalkiisun baan in adeer uga jawaabayaan doonaya inaan kaliya Total ma anu ma xadgudbaya in adeer, mana doonayo de waxa naf loo kale inaan ku hadlo.
Hadalkayga jawaabisay. Aad iyo aad iyo
Laakiin waxa aan suurto gelayn inaynu isku tashkiilinaan diidaynayahay waxa weeyaan in adeer waxaana lagu sheegay ehlunaar.
Absolute.
Muuse reer muu ahayn ee Somaliland oo dhan buu madaxweyne u ahaa. Laakiin reerkii uu ahaaba xitaa la ataagay. Hablahayaga ayaa la yidhi carmalka ha laga guursado reerkayaga.
Waan maqlay.
Deegaankayagii baa la yidhi Garbahaarey. Hablihii meheradaha laabaa la yidhi waa mukhbaarado. Qoodha iyo xerada isagiibaa magacyo kale kaana loo bixiyey. Maxaa isagoo maanta markuu guulaystay baa la yidhi no muu helin, noodii baanu ku dhammaystay. Dee waayahaye, bal tootalo adaan kuu dhiibay in adeere, nin in adeerkayaa tahaye, bal waayahaye, maxaan ku liqaa waxaasoo dhan?
Maya, waxaasoo dhan waynu wadaynaa, waynu baahanay inaan wadno, waynu keenaynaa, laakiin dee aynu horta xilka wareejino, xilkan aynu wareejino.
Xilka wuxuu la wareegaya maxaa iga galay aniga? Ama ha wareega ama yuu wareegin, laakiin maanta waa ii bilaabantay.
Diba waa kuu bilaabatay, waa kuu bilaabatay, laakiin
Marka gabadhaas su'aal weydiinayaa. Marka inaad waxaad leedahay aniga iminka sidii dee dadka qaar bay yidhaahdeen hore, ma waxaad odhanaysaa aniga Cabdiraxmaan iima aha madaxweyne aad leedahay miyaha?
Absolutely, ima aha.
Waaye.
Kaagaa ka dhalasay, laakiin adeer
Jiri maxaad ku xayeysaa?
Hadaysan hadalna totalo.
Way hada.
Marka ugu horeysa aad baa idiin salaamay. Cabdiraxmaan hadday dadkii taageerayaashiisu dad jaahiliin ahaayeen oo badow ahaayeen, anigu sidooda ma noqonayno. Anigu wixii ay ku mucaaradayaan baan ku caaradaynaa, dowladdaasana sugaynaa intuu soo dhisayo. Sidii ragnimada ahayd baan inaad aro caaradaynaa. Anna maxaa naga saaran taageerayaasha Cabdiraxmaan waxay ku hadlayeen? Aduu imka ma mucaarad baa tahay mise reer attack baad tahay? Haddaad xisbiga Kulmiye tahay, laba mid weeyaan. Haddaad xisbiga Kulmiye tahay, mucaarad u diyaargarow caafimaad qabta oo dhashta la iska saarayo. Hadda laakiin reer ahaan aad ku socotid, anu waanu aragnay waxay sameeyeen salaadiinta, waxay sameeyeen beesha adu aad kasoo jeedana waan kasoo jeedaa. Waxaasna wax lagu farxo, wax laga raaliya maaha oo godob ay dhigteen. Laakiin inaad waxaa jirta total boyow, dowladdii buu soo dhisaya, soo maaha? Dee anugu meelo badan oon ka duuliyaa jirta. Maanta waxaa hadlayay ninkii la odhanayay ninkii Saburoon ee Hillaac iska soo sharaxay. Wuxuu ihi Muuse Biixi dowladaa riday, waxaana loo ridayna wuxuu waa la ogyahay sheekadii mayuudi. Anugu meelo kalen inaad shishanaya maxaa iisoo arkay oday yar iyo islaan yaroo meel ka hadashay. Ya mustaqbal dhan baan eeganayaa, ma beentahay baa walaal?
Maya, teegana mid baa ku
Adeerta, inanta in adeerta baan kelmad leeyahay. Inaad dhegeyso, anigu reer ma sheegin, laakiin waxaan sheegay taageerayaashiisi soo mu ahayn oo isagu gudoomiye xisbiga mu ahayn oo iskamuu qaban karayn, soo musharaxi mu ahayn, soo mu odhan karayn, soo mu odhan karayn ereygan no ma odhan kartaan.
Iska daa walaalo, iska daa walaalo.
Taygarey, hadduu horumar keeno miyaa la mucaaradayaa? Eeg, hadduu horumar keeno, horumarka xitaa miyaa mucaaradaysaan?
War may, horumar lagama hadlayo.
Horumarka yaa la mucaaradin. Wax horumar hadduu keeno yaa la mucaaradin.
Horumar ba lagama hadlayo.
Iyagu way mucaaradi jireen, waad ogeyd. Inagu mucaaradi mayno, waxay wanaaga dalka u kordha, wixii khaldan un baynu tilmaamaynaa bes, waa intaa gebigeeda.
May, teegar horta teegar mid bay ku sacantay, teegar mid bay ku sacantoo inay tusto dee dadka awooddeeda way ku sacanta awro. Laakiin teegana mid baa ku dejinayaayo, waxaa ku dejinayaa bal teegana horta inta la magacaabayo madaxweynaha uu xilka la wareegaa la dhaarinayo, maanta loo dhaariyo, dee qolkeennu waa inoo furan yahay.
May, horta maanta qolooyinkii odhan jiray inaan total boyo markaynu eegno, dee aynu wixii si magaranaysaay mandar ku eegno, dee caqli iyo maskax iyo gees kasta markaynu saa ugu eegno, Muuse Biixi Cabdi anigu malayn maayo. Dee anigu horta maan taageersanay berigii hore, laakiin labadii sane u dambeeyey baan taageeray ninka. Waxaan ku taageeray waxyaabo fara badan inaad anigu dadka siyaasiyiinta ma taageero, badanaa waan kasoo horjeeda siyaasa o dhan, waa necebay anigu, waayo waa beenaale waana tug. Laakiin macnaha waxaan aaminsanay inay siyaasiyiinta Soomaalidu sayda, waxaan aaminsanay inay siyaasiyiinta Somaliland aanay Somaliland inay godo raalli ka ahaynba ayaan iska aaminsanay. Waa aniga wejin iyo waxay tahay markaan wax isu geegeeyan, wax akhriyan, wax isu weyan garanaysa, wuxuunba ay soo baxday inaa siyaasiga Somaliland gebigiisuba aanu Somaliland raalli ka ahayn kow. Laakiin Muuse Biixi waxaan arkay inuu daacad ka yahay Muuse Biixiyana labadii sano u dambeeyey waxaan u maleeyey
Waxaa soo qabnay muxuu ahaa?
Sorry.
inuu ninkani Ilaahay baa dee qalbigiisa og, laakiin inuu Somaliland ii kaadinaya inuu Ilaahay baa ilaa runta jecel qalbigiisa waxaan ka dhadhamiyey ninkaa Muuse Bixi la yidhaha labadii sane u dambeeyey inuu Somaliland daacad ka yahay, siduu saamaynta u sameeyey, siduu cadowgii Somaliland magaranaysaay dee uu qoolka ugu xidhay, siduu ugu sameeyey magaranaysaay nimankii waad arkaysa wixii siyaasiyiintii Soomaalida ayna necbaadii wixii haystay, dee rafaadkii ka dhacayay iyo dhibtii ka dhacaysay, orodkii ka dhacayay waad arkaysa.
Yeah, I was listening music, sorry.
Marka dee iminka xusbigaas iminka Wadaniyoo kale wuxuu geystay waxyaabo fara badan, adeer, oo ay ka mid tahay inuu cadowgii Somaliland usoo raaca Somalilandba. Waxyaabo aan la yaabay baa markaa aan ku arkay oo ay ka mid tahay in dee magaranaysaay xitaa yacni la yidhaahdo magaranaysa. Anigu waxaan aaminsanahay, mid baan kuu sheegaya, xitaa Laasacaanood lafteeda inay dhexdeenna unahay oo ay u goday dhexdeenna sabab innaga ah oo xisbiyadeenna qaar gooyeen ay ka mid ahaayeenba kuwa xaggaa magaranaysaa la socda ee dagaalka ka riday Laascaanood, oo iyaguba magaranaysaa xisaabta mucaaradku ay ka mid ahaayeen dadkii halkaa dagaalka ka riday. Saasaan anigu aaminsanahay xaqiiqatan. Markaa dowladda maxaad ka sheegi? Innagii baa raacnay, barkeen baa raacay. Marka iminkana
Abashaashada garaaca Suleekha baad caayi doontaa. Haye.
Imikada lafteedana halkii la mari maayo. Hadduu Cabdiraxmaan meel fiican ka bilaabo bahashaas, dadku badidooda way iska raaci doonaano, way ilaalin doonaano. Qofkii de wadankan dee kale magaraysaa mustaqbalkiisa doonaya inuu hagaaga Somaliland jecelina dee wuu raacayaa haddii waa, laakiin waxaa la doonaya inuu meelo fiican ka bilaabo. Hadduu laakiin imika inooga bilaabo Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadan inooga bilaabaan, anaa kuu sheegaya iyo kankoosane, hadday inooga bilaabaan Jabuuti baan wallahi tegaynaa la heshiinaynaayo, haddana Somaliland baan la heshiinay. Dee Somaliland 30 sanayna lahayd, 30 sanaynu la hor fadhinay oo la fadhiisanayni. Kulmiya aynagu bilaabay, Daahir Yaala magu ogolayn, kadib baynagu Kulmiya aynagu bilaabay iyo Sinaaye xilligiisii. Dee maxaynu ka haynaa? Waxba kama haynee. Ya waynu soo koobnay dee, taa waynu soo dhammaynay. Waa in wax kale la sameeyo. Horumarkii iminka aynu ku jirray ee aynu saamaynta caalamka ugu samaynay Somaliland waa in halkii laga sii ambaqaadaa un baan anigu aaminsanay. Cabdiraxmaanna taasaa u dawa ah oo dadkuna isku raacayaan inay bartoodii baashay kasii laabaan.
Hay.
Uu kusii adkeeyaba xarig.
Awro. Awro, hay, eeg eeg, Taygar waxay taagan tahay, eeg, waa in ishiisa lagu arko, ishiisa lagu tumaa. Haddaan maanta isdhigto oo halkaa qaar miidiya ka hadlaya, waan aragnay qaar miidiya ka hadlaya, qaar qolol soo furtay, qaar dubtowla maxay. Waxaan bilaabayaa liintii baan bilaabayaa, waan aar goorsanayaa. Inantu marka iyadoo gabadh ay waxaa maqasho dee qasab way bilaabaysaa. Laakiin anu waxaan olahaa waniyo reer Wadani, hadalladaa xun aad bilaabaysaan idinka hoy, idinka dhibta qaba. Eegada maanta ninka ugu jilicsan waa Wadani, xisbiga ugu jilicsan ee weliba sanad lagu ridi karaa waa Wadani. Hadda maxay iyagu ku hagaagi karaan iyagoo yidhaa war dadkii yow nasaamaxa, waanu khaldannay markii aan mucaaradka ahayn, ina saamaxa, hadalladii naga dhacaya hadalla waxa ahaayeen dee kursi jacayla, si kale nagama ahayn. Laakiin haddii halka kasii bilaabaan oo qolo intay furtaan weliba dumar.
Maya, Haddii la doonayo, eeg, haddii mahaba bilowba hadda imika hadduu yimaado Bakayle uu iska soo fadhiisto, la yidhaha soo dhawow, badarka iska soo galo, badarka iska dhex gaado. Kii kale tare la odhan jiray maxay ahayd, Farmaajo iyo balaayo dhex cararay, waxa la yaalay wixii meeshaa maroon hadday iska yimaadaan.
Baabulla.
Dhegeyso dee, waxaa la yaalay intii Ilaahay nacay ee Somaliland nacday ee ka yaacday ee cadowga soo raacaysa, haddii halka yimaadaan oo lasoo dhaweeyo dee way kala tegaysaa Somaliland kuleba de.
Way, Taygaray markaa inaad Taygaray waad fahantaa, siyaasiyad baa tahay Taygaray, waad fahantay. Bal bisha aynu baxnaanino, bisha waa la baxnaaniyaa. Ku soco Taygaray qurux.
Horta in adeer dee anigu maanta dee waxaan naaw saacadan taaganahay qaadayoon ku leeyahay iminkaan wax qaadayaan samaynayaa.
Bes hadaba saaxiib, taygar waad iga naxisee.
Laakiin Waxay tahay in aanay waxay iga filayaan aanay ka soo horreyn, anigana aanan aqoonsanayn dowladooda ka aabbahay dhale hadday geeyaan baanan aqoonsanayn.
Way imanaysaa dee.
Hadday waxa reerka iyagoo dhanba intay soo wada qaadaan gebigeedaba ka wada dhigaan xukuumaddaba hadday ka dhigaan inta aniga ila dhalatay baanan aaminayn. Laakiin halkii ay iga
Halka ku istaageen baad u istaagaysaa.
Ayaan istaagayaa.
Waa war Waa inta la dhawo loo dhawaaqay, waa gobonimo inaad intaa riwaayata Katrina waad fahantaa malanaya.
Absolutely.
Taygar waad fahanay, adoo ku soco Katrina.
War Gabadhani waa gooshi baan u maleynayaa, waaba khatare.
Marka Waa gabadha Taygar, waa ciidan dhan bay seetaa, waa weli waa taageerayaal waxay wadataa. Afka hadday kala qaado 4,000 5,000 baad dhegeysta. Markaasaasaan u dejinaynaa adeerta. Katriinay soo dhow. Katriina ma joogta?
Waan joogaa, waan joogaa.
Waaye.
Total boyo.
Katriinay, adda saa bay la qaadatay in da aynu sugno oo dhaarta sugno, dhaarta wixii ka dambe.